Xoogaga milatariga awoodda badan ee Liibiya ee daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa diiday baaqa xabad joojinta ee Jimcihii ka soo baxay dowladda ee Qaramada Midoobay ee taageerto ee Liibiya. Afhayeen u hadlay ciidamada magacooda loo soo gaabiyo LNA ee Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa sheegay in baaqaasi uu keliya ahaa mid warbaahinta la marinayay. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada LNA ay diyaar u tahay in ay ka jawaabto weerar walba oo uga yimaada dhanka dowladda. Dagaalka labada dhinac ee u dhexeeyey ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay qaboobay, balse isku dayo xabad joojin ah oo hore ayaa guul daraystay, iyadoo labada dhinac uu midba midka kale ku eedeynayay inuu jebiyey heshiiskii xabad joojinta. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.